بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد. Walaalaha oo barnaamijkan daawanaya meel kastaad joogtaan, marka hore waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah subxaana wa tacaala baa mahad iska leh inoo fududeeyey in maaragtay barnaamijkan aan duubno, idinkana idiin fududeeyey inaad barnaamijkan maanta aad daawataan. Waa Rabadaan barakaysan. Ilaahay subxana wa tacala waxaan idinka baryayaa, nafteedan uga baryayaa, wixii khayr aynu samaysanan oo dhan in Allah subxaana wa tacaala inaga wada aqbalo. Saan la wada socoteen ama walaalaha qaarkood ay daawadeen barnaamijkan, insha Allah waa barnaamij taxane ah oo insha Allah aan kusoo bandhigayno mowduucan ugu magacawnay qisooyin uu Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam ka sheekeeyey. Taynu maanta insha Allah idinla wadaagayaana waa qisadii sideedaad. Intaanan markaa qisada idinla wadaagin, aan arrin yar idhaahdo ah ujeeddada aan ka leenay qisooyinkani ma aha oo qura sheeka inaynu ka sheekayno. Qisooyinkan ujeeddada aynu walaalayaal oo ka leenay waxa weeyaan inaynu fahanno, kadibna insha Allah aynu casharo kala soo baxno. Waana marar horena aynu sheegnaa, ma aad maqasheenba, qadiyadda oo qisooyinka iyo sheekooyinku waxa weeyaan waa hab dadka lagu tarbiyadeeyo, Qur-aanka aada ugu badan, nebiga caleyhi salatu salam axaadiistiisana aada uga helayso. Bal xitaa haddaad siirada nebiga caleyhi salatu salam ka siirada nebigu wax kala maaha, waa noloshiisii oo laynoo soo gudbiyey qisadeedii. Saa darteed insha Allah haddii la yidhaahdo, waxaan doonaynaa inaynu inakuna isticmaalno habkaasoo ah inaan idiin soo bandhigo maalin kastaba qiso kamida qisooyin uu Nebi Maxamed caleyhi salatu salam axaadiistii saxiixa ku sheegay, kadibna haddii alla yidhaahdo aynu markaa casharo kala soo baxno sidii aan nidhi. Maanta waxaan qaadan doonaa dhacdo uu nebigu caleyhi salaatu salaam uu kaga sheekeeyey xadiis oo saxiixa oo uu inoo sheegay nebigu caleyhi salaatu wasalaam inuu jiri jiray nin baa jiray. Markaa nin buu ka iibsaday dhul ka iibsaday. Markaa dhul buu ka iibsaday ama dhul aqal ka dhisan yahay buu ku iibsaday, labadaba waa lagu fasiri karaa xadiiska. Marka markuu dhulkii iibsaday ayaa markii uu ninkii la wareegay dhulkii ayaa wuxuu ka helay weel ama jalxad oo kale oo uu dahab ku jiro ayuu ka helay. Marka markuu helay jalxaddii, wuxuu u tegay ninkii dhulka ka iibsaday, wuxuu ku uhi: "Walaalkayow, anigu waxaan kaa iibsaday dhul, anigu kaama iibsan dahab. Saa darteed alaabtan waxaan ka helay dhulkii aan kaa iibsaday baan ka helay, adigaana iskale, markaa dee waan kuu soo celinaya." Ninkii wuxuu yihi: "Markaa anigu waxaan kaa iibiyey maahan dhul keliya, waxaan kaa iibiyey waxay ahayd dhulka iyo waxa ku jiro oo dhanbana adigu iska leeday, saa darteed ma qaadanayo." Cajiib weeyaan wallaahi, waxaa cajiiba maanta balka war hadday taasoo kale dhacdo, maxkamad baaba la isla tegi lahaaba, labada qolo, qolo kastaba qolada kale la dagaalama. Laakiin marka ay dadku mabaadi iyo fikrado dhaadheer ka duulayaan, saasay sameeyaan. Qof kasta wuxuu ka cararaya halkan iminka waa lacag iyo xoolo. Maha lacag iyo xoolo caadiya, waa kanzi, waa dahab meel yacni aad garan kartaan qiimaha uu leeyahay. Marka labadii nin mudday isriixriixayeen, midba midka kale lahaa: "War waa xoolahaagii, waa xoolahaagii." Waxay markaa go'aansadeen inay labadooduba isula tagaan qof kala xukmiya, nin qaadiya inay u tagaan. Deedna nin qaadiya u tegeen. Ninkii markaa wuu ka dhageystay, wuuna la yaabay sida arrinka ay wadaan. Dee waa arrin cajiiba, inuu cajiib yahay waxbaad ku garanaysa. Dee wataa nebigu caleyhi salaatu salaam inooga sheekeynaya. Dhacdo soo noqnoqota maha, laakiin saa nebigu inooga sheekeynay sala allahu alay wasalam waa dhacdo maaragtay casharo laga baran karo. Saa darteed ninkii wuxuu yidhi markuu dhageystay, wuxuu yihi: "Caruur ma leedihiin?" Markaa mid kasta wuxuu yidhi, mid baa wuxuu yidhi: "Gabadh baan leeyahay." Midna wuxuu yidhi: "Inan baan leeyahay." Wuxuu intaad isu guurisaan gabadhiyo inankan, lacagtana siiya, waxna ka sadaqadaysta. Saa darteed sadaqad ka bixiya lacagtan, caruurtiinana isu guuriya. Alxamdulilah, halkaa dee sidaasuu arrintii ku xaliyey ninkii. Labadii ninna sidaasay ogolaadeen. Intaasuu xadiiskii inoo soo gudbinaya nebiga caleyhi salatu wasalaam. Laakiin waa dhacdo aada iyo aada u muhiima, casharo badan baana laga baran karaa. Arrinka koowaad aynu ka baranayna waxa weeye, waxaad ka arkaysaa halkan se dadku ay uga cararayeen.
Waxyaabaha shubahaadka ah, waxyaabaha madmadowga ku jiro, waxyaabaha aan caddayn. Qof kasta wuxuu doonayaa inuu wax xalaala u quuto. Saa darteed ee ku fiirso, qof kasta wuxuu ka cararaya laga yaabo inuu lahaa, laakiin isleeyahay arma aad qaadataa waxaan xalaal ku ahayn. Markaas waxaa taa keena waxa weeyaan waa iimaanka sax ah. Iimaanka sax wuxuu kaa eriyaa oo qura maaha xaaraanta, bal xitaa wuxuu kaa eriyaa waxyaabaha ay shubahaadku ay ku jiraan inaad iskaga dheeraato. Saa darteed baad arkaysaa nin kastoo labada nin ka midi wuxuu ka cararaya waxa weeyaan waxaa la yidhahda shubahaadka. Saa darteed inay dadku xalaasha quutaan, islamarkaana xaaraanta ka cararaan, islamarkaana waxyaabaha shubahaadka aan dadka badankoodu aanay garanaynin, suu nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista qaar inoogu sheegay, dadka badankoodu aanay garanaynin in la iskaga fogaada ayay inoo sheegaya xadiiskan. Arrinta kale cajiibka aad arkaysaa waxa weeye, qof kastaba wuxuu maaragtay uu ka cararaya, Ilaahay subxana watacaala wuxuu ugu bedelay. U fiirso, Allah subxaana watacaala halkan wuxuu inoo sheegay qofkii Ilaahay ka baqa inuu Ilaahay subxana watacaala meelo fara badan dhibaatada uga fududeeyo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. War qofkii Ilaahay ka baqa arrinkiisuu fududeeya. Waman yattaqi illaaha maaragtay oo Ilaahay ka baqa yarsuquhu min xaysu laa yaxtasib, meel aanu filin ayuu Allah subxaana watacaala ka irsaaqa. Bal u fiirsaadu cajiib ka dhacay. Labadii nin lacagti kamaysan bixin, labadii midkood buu ka faa'iiday lacagtii. Labadii nin waxaad aragtaa mid kastaba ubadkiisii baa ka barwaaqaystay lacagtii, caruurtoodii baa isguursatay, xidid aanay ahayn bay xidideen. Labada ninba waa laba ninoo fiican, waa reer aada u fiican saad arki karto. Inay markaa ay xididaan labadaa reer oo ay markaa caruurtooduna ay noqdaan caruur isguursata oo deedna ubad kala dhala, waxaad arki kartaa barakada iyo khayrka halkaa kasoo bixi karaysa. Marka waa muhiim, Ilaahay subxana watacaala markii uu qof kastaba uu ka cararay wuxuu u malaynaya inay dembi tahay, wuxuu Ilaahay subxana watacaala ugu bedelay barwaaqa iyo khayr buu siiyey. Arrinka kale cajiibkan halkan ka arki karnaa waxa weyan, walaalayaal, bal u fiirsada, caruurtan markay isguursadeen lacagtii iyagaa la siiyey. Anigu waxaan rabaa inaan halkan mujtamaca Soomaaliga ah ee daawanaya iyo guud ahaanba ummadeyda uga soo jeediya mid: guurku wuu qaaliyoobay, guurku wuu qaaliyoobay. Dhalinyaro fara badanna guurka way iskaga cararaan. Waxyaabahay guurka uga cararaanna waxa weeyaan caawimo badan kama helaan dadkooda. Bal waxaa waaqaca oo ummadeennu aynu ku arkaynaa meel kastaba inuu guurka culays ku noqday dhalinyaradii. Waayo markuu inankii iyo gabadhii la rabo inay lacag fara badan keenaan, oy qaarkoodna xaflado ku sameeyaan, qaarkoodna aqala ku dhigaan, qaarkoodna ay dad kale u qaybiyaan, qaarkoodna aanay meel ay ka keenayaan aan la garan karin, waxaa adkaanaysa markaa inuu guurku uu maaragtay noqdo sunno la sameeyo. Waxaa adkaanaysa inay gabdhaha iyo inamadu isguursadaan dhaqso. Waxa qof kastaba uu ka cararaya inuu guursado. Saa darteed waxaan usoo jeedin lahaa dadka walaalaheena maanta barnaamijkan daawanaya, haddii Alla yidhaahdo, in guurarka laga fududeeyo dhalinyarada. Maha kaasoo qura, in aabbayaasha iyo hooyooyinku ay caawiyaan aqalada la dhisayo. Anigu waxaan ku noolahay wadamada galbeedkan deganahay, waxaanan ka warhayaa mushkiladaha arrintan oo kale oo guurku ku hayo dadka Soomaalida, khaasatan dhalinyaradooda. Caruur yaryar oo jaamacado galay oo 30,000 ama 40,000 oo lacaga qaatay, ugu yaraan 20,000, 30,000 oo lacaga lagu leeyahay, ayaa maalinta ay guursadaanna waxaa la gelinaya kharash aan ka yarayn 20,000 ama 30,000. 20,000 iyo 30,000 waaba waxaa imika inta dhexdhexaadkan u malaynaya. Marka aqalkii ay dhisanayeen, cuntadii ay sameynayeen, aqaladii, waxaasoo dhan marka la isku diro, waxa weeyaan waa xoolo fara badan, awoodna uma laha. Taasi waxay keenaysaa caruurta yaryar dhalinyaradii markay isguursadaan ee ay isla aqal galaan ee maaragtay ay noqoto, maxaa la yidhaahdaa, arrintaas ay noqoto waxa ku adkaanaya guurkii baa ku adkaanaya. Saa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa waxa weeye in dhalinyarada laga fududeeyo guurarka. Alxamdulilah, markaan akhrinaya xadiiskan waxaa iga soo baxay xikmaddaa weyn ee odhanaysa dadka in la caawiyo guursanaya. Hooyadii aabbuhuna maaha inay iyagu yidhaahdaan dhalinyarada lacag soo qaada. Waxaa laga doonaya qaraabada iyo reeruhu inay caawiyaan, lacagta la bixiyaan. Dhaqanada xitaa dadkaan la noolay waxaa ka mid a mararka qaarkood markuu qofku guursanaya isaga wax lagama qaato, isagaa hadiyad loo keena. Mujtamacaad kaloon arkay waxaad arkaysaa markay imanayaan meesha xitaa weliimada iyo cuntada yar arooska lagu cunayo, qof kastaba hadiyad buu keenaya qofkan guursanaya, mid lacagu keena, mid alaab keena, mid kastaba wax buu keenaya. Innagana waxa lanaga rabaa ka dhaqan ahaan, dhibaato ma laha inay dadku farxaan, wax wanaagsan sameeyaan, laakiin de qof kastaba wuxuu haysto inuu noqdo. Saa daraaddeed waxaan soo jeedin lahaa inaynu ka faa'iidaysano dhacdadan uu nebigu calayhi salaatu salaam nooga sheekeeyey. Marka aynu ka tagno, maxaa la dhahaa, arrimaha kaloo fiqiga ku jiro, insha Allah aanan imika doonayn inaan ka hadlayno, waqtigu inoo saamaxaynin. Waxaan doonaya inaynu ka faa'iidaysano in walaalaha muslimiinta ee daawanaya ay arrimaha aynu isla eegno. Kow, inaynu ka fogaano waxyaabihii shubahaadka.
Xaaraantana aynu kaba sii dheeraano, isla markaana insha Allah haddii la idhaahdo aynu dhallinyaradeena yaryara guursanaya aynu ku caawino in maxay guurkooda aanu noqon culays ee uu noqdo mid fudud haddii la yidhaahdo. Intaaynu ku kulmayno insha Allah barnaamijkan barnaamijka ku xiga, intaasaan maanta kusoo koobaya. Aad iyo aad baan mar kale idiin salaamaya meel kastood ka daawanaysaan barnaamijkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.